Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey, weerar ku wajahan Addis Ababa iyo isku dayada ee dowladda Itoobiya ay ku difaacayso magaalada Addis Ababa, iyo dadaalada beesha caalamka ee looga hortegayo isku dayada TPLF inay la wareegaan Addis Ababa, iyo muran cusub oo xuduudda dhulka ah oo ka dhex bilowday Kenya iyo Soomaaliya, iyo Kenya oo hanjabaad u dartay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dalka ka caydhisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika, iyo warbixino kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in muran xuduudeed oo cusub oo dhulka ah uu kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ku hanjabtay in haddii wadahadal aan lagu dhammayn aysan ogolaan doonin in dhulkeeda qayb ka mid ah lagu daro Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Kenya, Charles Robert Kabochi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaag, isla markaasna loo baahan yahay in si wada jir ah xal loogu helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waa deris, waxaa loo baahan yahay in aan ku heshiino oo aan ka wada hadalno si wada jira, sababtoo ah rumee ama ha rumayn, carruurta Soomaaliyeed waxay iskuul u aadaan Mandheera oo daryeel caafimaad ay ka helaan, ayuu yidhi. Taliyaha militariga ee dalka Kenya ayaa sheegay in guulo la taaban karo ay militariga Kenya ay ka gaadheen howlgallada lagula jiray kooxaha argagixisada ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Master Kabochi ayaa sheegay in ay hoos u dhaceen halista Kenya kaga imanaysa argagixisada. Waxaana howlgallada difaaca dalka aan qaadnay 14-kii Oktoobar 2011-kii, muddo 6 bilooda kadib ujeeddadeennii waan gaadhnay, ayuu yidhi. Taliyaha sare ee dalka Kenya ayaa intaa ku daray in ujeeddada Soomaaliya ay u galeen ay ahayd in ay ka hortagaan khataraha Kenya uga imanaya ururada argagixisada. Taliyaha militariga ee dalka Kenya wuxuu sheegay in goobaha ay ka saareen argagixisada ay hadda amni yihiin, isagoo tusaale u soo qaatay magaalada Kismaayo. Haddii maanta aad booqato ciidamadeena Kismaayo, ma rumaysanaysid, sababtoo ah nolosha ka jirta Kismaayo, ganacsiga badan ee ka socda, kama jirto khatar ka dhana argagixisada. Dhinaca kale, janaraalka ka tirsan dalka Kenya, Master Kabochi, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dib u habeynta ee lagu sameynayo howlgalka AMISOM ay diyaar u yihiin. Soomaaliya kama jiro nabad ilaalin, sidaa darteed waxaad u baahan tahay ciidamo doonaya inay ka hortagaan halista ka imanaysa argagixisada, ayuu yidhi. Taliyaha militariga ee dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamadooda militariga ay wax badan ka barteen weerarkii ka dhacay Ceel Cadde oo horay ay u dheelisan jireen halista argagixisada. Warbixinada kale ee caalamkana, kooxda fallaagada ah ee TPLF iyo isbahaysigooda Oromada ayaa ku sii siqaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa ku riixaya in kooxda TPLF ay joojiyaan weeraradooda, iyadoo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika ee dalka Maraykanka, Jeffrey Feltman, uu Khamiistii gaadhay Addis Ababa, isagoo isku dayaya in dib uu soo celiyo xasiloonida mid ka mid ah dalalka Washington ay u aragto muhiimadda iyo xulufada ee qaaradda ee ka dhanka argagixisada. Ciidamadeennu waxay ku sii siqayaan jihooyin dhowr ah, waxaana aad ugu dhownahay inaan soo afjarno taliska, afhayeenka ciidanka xoreynta ee Oromada ayaa ku qoray Twitterka. Afhayeenka Oromada ayaa tilmaamay in ciidamadoodu ay u gudbeen labada magaalo ee Logoa iyo Tufo, labadani magaalo oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyiga kaga beegan Kamisi, oo Talaadadii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada fallaagada ah ee Oromada. Dhanka kale, afhayeenka jabhadda xoreynta Tigreega, Getachew Reda, ayaa xaqiijiyey in ciidamada ee Tigreega iyo Oromada ay sii wadi doonaan howlgallada wadajirka ah ee ay ka wadaan gudaha Amxaarada. Xulufada cusub ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay ku soo wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa. Marka loo eego juqraafi ahaan, gacan ku haynta Dessie iyo Kombolcha kama dhigayso in ciidamada isbahaysiga lagu dhawaaqay bishii Agosto ee lasoo dhaafay ay maamulaan oo keliya waddada isku xidha Addis Ababa iyo xarunta gobolka Amxaarada ee Bahardaar.
Balse taa beddelkeeda waxaa maamulkani uu ka dhigayaa gobolka hal meel oo looga soo baxo iyadoo loo marayo dhulka Benishangulka iyo inay kala jareen waddada tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo dalka Jabuuti iyo waddooyinka kale ee halbowlaha ah. Khariiradda cusub ee xakamaynta TPLF iyo Oromada ee waddooyinka halbowlaha ah ayaa abuuri doontaa xaalad cusub, iyadoo dadka rayidka ah ay dhibaato soo gaadhi doonto marka ay istaageen saadka gobolka ee ka imanaya caasimadda Addis Ababa, gaar ahaan raashinka, waxayna tani abuuri doontaa xaqiiqo cusub oo bini'aadannimo oo ka jirta gobolka. Qaar ka mid ah dadka ku noolaa gobolka Tigreega ayaa qaxay. Xitaa haddii hay'adaha samafalku ay isku dayaan in gargaar ay gaadhsiiyaan, waxay la kulmi doonaan dhibaatada ah habka keliya ee loo marayo howlgalladani. Ikhtiyaarka keliya isu socodka Addis Ababa iyo gobolladani ayaa ah gobolka galbeedka ee xuduudda dalka Suudaan uu la wadaago, kaas oo ah xuduud xidhan oo ay sabab u tahay qalalaasaha ka taagan Alfashqa ee Suudaan iyo dalka Itoobiya. Marka laga soo tago isbeddelada iyo qalalaasaha siyaasadeed ee hadda ka taagan Suudaan, taas oo ka dhigi doonta arrin isticmaalkeeda ay aad u adag tahay arrimaha bini'aadanimada, taas oo ay sii dheer tahay in xaaladda ammaanka ee gobolkaasi, gaar ahaan Benishangulka, ay tahay mid aan degganayn, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo goos-goos ah oo ay wadaan dagaalyahanada gobolka oo ka soo horjeeda sidoo kale dowladda dhexe. Waxaa ka socda gobolka Amxaarada ee waqooyiga Addis Ababa iyo Oromada oo ku yaala koonfurta waxay furaysaa xaalado cusub oo mustaqbalka dalkani Afrika, kaas oo 20kii sano la daala dhacayay xasilooni darro ka jirta geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladda dhexe si fudud uma quusan doonto, balse waxa ay si ba'an ay ugu dagaalami doontaa nolol iyo geeri, gaar ahaan in isbahaysiga Tigreega iyo Oromada uusan ahayn mid la mid ah isbahaysigii ee xidhay xuduudda Suudaan 1988-dii, markaas oo ay midoobeen jabhado ka kala socday sagaal gobol oo Itoobiya ah. Arrinta kale ayaa ah in Abiy uu isku dayayo inuu ku guulaysto inuu joojiyo horsocodka ee jabhadda Tigreega iyo Oromada iyadoo loo marayo duqeyn hawada ah ama saaxiibkiis Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, oo u soo gurmada. Muuqaalka ayaa u baahan in ciidamada Eritrea ay ka gudbaan aagga ay maamusho jabhadda xoreynta ee Tigreega ee waqooyiga Amxaarada iyo waqooyiga gobolka Tigreega, waxaana Eritrea durba ay bilowday dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay ku dhabar jebinayso kooxda TPLF. Dhanka kale, Oromada, xitaa haddii ciidamada federaalka ay joojiyaan u dhaqaaqidooda ee Addis Ababa, xaaladda laga yaabo ayaa ah in codka ku baaqaya goosashada ee gobolka sidoo kale ay kor u kici doonto. Ciidamada dagaalyahanada Oromada ma awoodaan inay ka baxaan Addis Ababa iyagoo aaminsan inay ka mid tahay dhulkoodii, balse waxay sheegeen in taliskii Amxaarada uu bedelay magacii taariikhiga ahaa isagoo u bedelay Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Bariga Afrika inay isugu yimaadaan 16-ka Nofembar kulan si looga wada hadlo dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin degdega, wuxuuna dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakamayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uuna ugu yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wada hadal loona joojiyo dagaalka. Xogahana waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.